بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الصلاة بغير رداء. Adoon garbasaar wadanin in salaada la dukada. Kitaabka markii wujuubka salaada iyo waqtigii la waajibay lasoo sheegay kadib, kitaab asalaa waxaan ku dhex jirnaa satrulcawra ilaa istiqbaal alqibla aan ka gaarnay ayaan ku dhex jirnaa. Axaadiistan dhan oo hadda noo imaanaysa, dharkii maradii salaada lagu dukan lahaa, sida laiskuga asturi lahaa, maxaa astur noqon kara. Dabcan cashirkeenna waa cashirkii 29aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala raximah llah: xadatanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi. Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi waa Uweysiga weye, Abulqaasim. Qaala xadathanii ibnu Abilmawaali, Mawaali, ibnu Abilmawaali mawla Ali Cali, waa kaan soo marnay. Can Muxamed ibn Lmunkadir annahu qaala: dakhaltu calaa Jaabir bni Cabdillaahi. Ibn Lmunkadir in badan Jaabir buu maarata wax ka wariyaa, laakiin asagoo Caaisha ka warinayo, ataabicu jaliila. Dakhaltu calaa Jaabir bni Cabdillaahi ayaan usoo galay buu yidhi saxaabigaas, wa huwa yusallii fii thawbin, asagoo hal maro ku dukanaya, multaxifan bihi, oo garwaaxeedsaday maradii garbaha, labada garabna deegoodna waa ka ritay, waana dukanayaa maarata, hal maro ayuu haystaa. Isla markaas wa ridaauhu, walxaal ridaauhu garbasaarkiisina ama go-iisi korana, mawduucun meel la dhigay oo meesha uu yeela oo mishjabki uu saaran yahay. Mishjab waa tiirarkii, ushii, tiirkii oo maaragtay farqaha lahaayo marada la suranayo weye. Falama insarafa, salaada markuu kasoo gidoomay Jaabir, qulnaa waxaan dhahnay buu yidhi Moxamed ibn Munkadir: yaa Abaa Cabdillaah. Abuu Cabdillaahi marka waa Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaram. Tusallii, atusallii, ma dukunaysaa? Tusallii, ma dukunaysaa? Walxaal ridaauka garbasaarkaagina mawduucun, go-aaga kar iyadoos ku ag yeella miyaad dukanaysaa garbasaar la-aan? Waa sidee xaaladda? Soo nabiga arrintaa dadka kama reebin. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: nacam, sidaa ayaan samaynayaa. Axbabtu waxaan jeclaaday an yaraani aljuhaalu mithlukum, jaahiliinta adinka oo kale inay arkaan ayaan sidaa u yeelay. Marka waxaa weeye maarata inay arrinta bannaan tahay buu isku adkeynaya Jaabir radia allahu canhu. Ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi, sala allahu alayhi wasalam, yusallii haakada, isagoo dukanaya oo maaragtay maradiisa inta garbaha ka ritay, go-iisana yeela oo dukanaya ayaan arkay buu yidhi. Marka dhib male arrinta. Baabu maa yudkaru fi lfakidi. Bowtada cawro miya mise cawro maaha salaada marka la dukanaayo? Farjiga inuu cawro yahay uu Imaam Albukhaari axaadiis uu keenay siyaaqan ka fahmayni, soo sidaa maahay? Marka bowdada cawro miya mise cawro ma ahin? Bal axaadiista meeshan uu soo arooriyo mucallaqaadkan ragna wuxuu noo keeno oo sanadahna waan arkaynaa. Wa yurwaa can ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo wa Jarhadin, ninkaa la yidhaahaa Jarhad, wa Muxamed ibni Jaxshin can innabiyi sala allahu alay wasalam. Intaas nabiga waxay ka wariyeen alfakidu cawra, bowdada inay cawrata. Marka arrinta maxay noqoni marka cawrada raggi? Bayna asurati waalrukba, sidaa ayay maaragtay fuqahadeena yidhaheen. Dadkan uu xadiidka ka sheegay dabcan Cabdullahi ibnu Cabaas waadba garatay. Jaradna asagana saas oo kale xadiidkiisa Muwada uu ku yeelaa, Tirmidina waa xasan buu leeyahay, Ibnu Xibaan iyo dad badan baa saxiixinayeen, walow xaafid uu leeyahay duruq badan oo mukhtalifa ayuu leeyahay, sidaa darteed baasan Bukhaari usoo bixinin, yacni ildiraab fii sanadihi ayaa ku jiro, dhib ma lihin, wuuna ka hadlaa Bukhaari. Asagana xadiidkiisi waxaa weeye fakidka inuu cawro yahay. Moxamed ibnu Jaxash huwa Moxamed ibn Cabdillahi ibni Jaxsh. Cabdullahi ibni Jaxsh waa garanaysaan umalayna, akhuu Zaynab um lmu'miniin binti Jaxash, walaalkeed weeye, awowgii unbaa loo tiiriyey. Saxaabi weeye asaga laftiisa Moxamedka, laakiin waqtiga nabiga waa yaray, wiil yar buu ahaa. Dadkaas oo dhan waxay yidhaheen nabiga ka wariyeen can inabiy sal alla alay wasalam alfakidu cawra. Wa qaala Anasun, Abu Xamza khaadimu rasuulillaahi way sala allahu alayhi wasalam, xasara annabiyu, nabiga waa fayday, can fakidihi, bowdadiisa ayuu marada ka fayday.
Xadiidkaas isagoo maaragtay sanadkiisa wata ayuu Bukhaari noo keeni doona, oo xadiidku noo keeni doono oo nooga soo horeeya. Macnaha wuxuu leeyahay ghaswadii Khaybar waan arki doonaay, nabiga oo faraskiisa saaran, Anasna uu radiif u yahay Abu Dalxa oo adeerkiisa hooyadiisa wada joogeen, rabiib uu u yahay, ayay maarata isgarab ordaayeen. Nabiga Ilaahay oo bawdadiisa ay faydanta oo faraskiisa saaran ayaan garab ordahayay. Marka bawdada nabiga sala Allahu alay slam inay faynaata, inay cawraheena ka dhalin soo maha oo ka ratibmay arrintaas. Xadiidkana waa arki doonaa, weliba intaa waa ka yara ballaaran yahay. Ayib, Anas wuxuu yidhi marka xasara nabiyu sal alla alay slam, nabiga waa fayday can fakidii bawdadiisa. Axaadiis badan oo ku imaadina way jirtaa, saa ishaaraadkooda ba arki doona. Bukhaari wuxuu leeyahay wa xadiidu Anasin asnad, Anas xadiidkiisan oo nabiga bawdadiisa inuu faydi ah ayaa asaxu sanadan, yani asnadu macnaahu ay asaxu fi lisnaad. Wa xadiidu Jarhadin, Jarhad xadiidkiisi, Jarhad de waa ninkii Muwada'a xadiidkiisa soo bixi, Tirmidi waa xasan waana mutasil. Dabcan Maalik axaadiistiisa oo sanadkooda mutasilka uu yahay, inqidaac iyo balaaqaad iyo waxba ku jirin, rajul daciif waxba kama soo warinin Maalik. Sidaa darteed axaadiistiisa oo sanadkooda mutasilka yahay waa axaadiis saxiixa, sida ay ahlucilmi leeyihiin. Wa maca dalik Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay wa xadiidu Jarhadin axwad, kan xadiidka Jarhad ayaa dadaal badan oo ixtiyaadka ku fiican oo in bawdada la ilaaliya xataa yakhruja min ikhtilaafihim, dadka khilaafkooda ha ka baxay, si dadka khilaafkooda looga baxo darteed xadiidka Jarhad ayaa dadaalka ku badan oo ixtiyaad lagu sameeyaa. Laakiin xadiidka waxaa saxiixsan oo sanadka ku saxiixsan xadiidka Anas. Macnahaada Bukhaari maxaa ka muuqdo? Inaysanu arkaynin bawdada inay tahay qowre, inay tahay inaysanu arkaynin baa xoogaha laga ilaalin karaa. Axaadiis kalena waa jirtaa noocaasoo kala tusini. Ayib, xataa yukhraja, inta laga baxo, min khilaafihim, khilaafaadkooda, min ikhtilaafihim, dadka khilaafkooda si looga baxo. Wa qaala Abuu Muusa, wuxuu yihi Abuu Muusa Alashcari: qada annabiyu, nabiga waa daboolay, sala Allahu alayh wasalam, rukbatayhi xiina dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan markuu soo galay ayuu bawdayaha daboolay. Xadiidkan Abu Muusa ma aqaan anigu cidda soo baray, saxaabadu waa yara ishaare, laakiin maba xasuustaba. Laakiin waxaa saxiix oo la ogyahay xadiidkii Muslim oo Umulmu'miniin Caaisha gurigeeda rasuulka Alle oo jooga calayhi wacalaa nabi calayhi wa aalihi asalaatu wassalaam, oo bawdiyihiisa ay xoogaa maradaha ka faydan yihiin, in Abubakar imaado idin weydiiyey. Gurigiisii joogaa, Caaisha ayaa meesha joogta, Umulmu'miniin. Marka wuu u idmay Abubakar, wuu soo galay, waxba iskama bedelin nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Uma Cumaraa imaaday. Marka Cumar hadduu imaaday, idin buu weydiiyey, waa loo idmay, waxba iskama bedelin nabiga, sidii buu ahaa. Uma Cuthmaan baa imaaday, idin buu weydiiyey, waa xadiis saxiix Muslima. Idin buu weydiiyey. Waxaa weeye markuu Cuthmaan idin weydiiyey oo suu idmay, nabigu soo galaya Cuthmaan, nabigu waa fadhiistay, mariyihiisina waa kusii daayey, bawdooyinkiisa iyo ilaa jilbihiisa ayuu gaarsiiyey, mariyihii wuu kusii daayey. Sheekadii way baxeen dadkii kulli. Markay baxeen, Caaisha waa qoftaas garanaysaan oo hadde yacni caqiilatu xayin min Lu'ay bni Gaalibin siduu lahay Xasaan, yani waxaa weye qof oo dhakiya ah ayay ahayd. Wax alla wixii xoogaha mulaaxado lehina way mulaaxadaynaysa, nabigana way weydiinaysa sala Allahu alayhi wasalam. Waxay tiri: "Rasuulka Alla, Abubakaraa imaaday, waxba iskama bedelin. Cumaraa imaaday, waxba iskama bedelin. Cuthmaanaa imaaday, waa toostiyo." Markaas Cuthmaan imaadayos maryihii bawdayihii kusii daysay, waa sidee? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Alaa astaxyii miman istaxyat minhu almalaa'ika?" Walxadiidu fi saxiixi Muslim. Haddaad raqamkiisa doonaysaan xataa 2401 fiiriya xadiidka oo Muslim. Hadda midkan muraqamkaa lambarka haddaad fiirisaan waa ku arkaysaan insha Allah. Kollay nuskhadii ani markaa aan fiiriyey. Ayib, marka bawdada xadiidka noocaasoo kale buu ishaarayaa, maarata in nabiga Cuthmaan waa xadiid kale, laakiin kan ee xadiidka asaga ma ahin Abu Muusa uu sheegay, xadiidka xadiid Caaisha weye. Cuthmaan markuu imaaday, nabiga inuu bawdiyaha asturay. Wa qaala Zayd bnu Thaabit, Wuxuu yidhi Zayd: anzala Allahu calaa rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam, Alla rasuulkiisii wuxuu kusoo deji, uu ku soo deji, walxaal fakiduhu, bowdadiisana, calaa fakidii, bowdadiisa korkeeda ay saaran tahay. Fathaqulat calaya, way igu cuslaatay, xataa khiftu ilaa aan ka cabsada, an tarudda fakidii, bowdadayda inay burburto, jajabto, ilaa aan ka baqa. Yacni dadka markay isgara fadhiyaan waxaa badan qofka bowdadiisa inay qofka kale bowdadiisa inay fooshanto, waa badanta. Marka Zayd wuxuu leeyahay, bowdada rasuulka Ilaahay oo bowdadayda sidaan u saaran ayaas waxyi imaaday. Waxyiga markuu imaaday, marka dee waxyiga waa culus yahay, markuu malag imaanayo oo waxyi la soo dejinayo, innaa sanulqi calayka xisan wa maqnan way. Marka Anas, Zayd wuxuu leeyahay, bowdadii nabiga culayska iga qabtay, waxyi dhib kama gaaray dadka, culayska iga qabtay inay bowdadayda budul noqoto ayaan ka baqay buu yiri badnanta. Bukhaari wuxuu ishaarayaa meeshan in macnaha bowdada ayan cawre ahayn, laakiin taa mayay daliil u noqonaysaa bowdada dadka markay fadhiyaan oo qofka bowdadiisa qofka kale bowdada kor ka saaraya inay faydanta? Miyay tusini? Ma tusinaysa, ma tusinaysa. Laakiin asalka waa sidaas buu leeyahay, yani Imaam Albukhaari, asalka waa sidaas in ay maarata maro saarneen miya asala? Allahu aclam. Almuhim, aqwaashan salafka oo meesha keenay dhammaan Bukhaari wuxuu ku xoogayna uu dan leeyahay, maxaa la yidhaha, bowdada inuu ishaara in khilaaf uu ka jira, cala alaqal wixii ixtiyaada waa meesheeda, laakiin ayan cawre ahayn, sidaas u socdaan. Qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Yacquub bnu Ibrahim, wa huwa Addawraqi dabcan, Yacquub bnu Ibrahim Addawraqi. Qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Culaya. Ismaaciil ibnu Ibrahim buu soo lahay ama Ismaaciil buu iska lahay? Ismaaciil ibnu Ibrahim ibni Miqsam ayuu ahaa, Ibnu Culaya, imaam faqiih mutqina wey, Culayana waa hooyadii. Qaala xadatanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani, can Anasin Abu Xamza, Anas ibni Malik, khadimu rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam gazaa Khaybara. Khaybar ayuu nabiga ku duulay calayhi waalihi asalaatu wassalaam, duulaanka Khaybar. Fasallaynaa, waan dukanay buu yidhi, cindahaa, Khaybar meel u dhow, salaata alghadaati, salaada subax ayaan ku dukanay, bikhalasin, waqti mugdi ayaan salaadii dukanay oo iftiinka horaan ka dukanay. Macnaha xoogaha dee salaada waxaa weeye asfiru subxa fa inahu acdamu liujuurikum, walow maaragtay habeena khaas ay ku fasireen culamada, xaalaad khaas uu nabiga qalaska hore ku dukan jiriyo ilaa waagii si fiican looga arka, markii habeenka Musdalife iyo habeenkan Khaybar la joogo iyo qalas inuu ku dukanayo nabiga noo sheegaya sala Allahu alay wasalam mugdiga hore. Fasallaynaa cindaha salaata alghadaati bikhalasin. Markii la dukaday maxaa la sameeyey? Markii weeraraa la geli rabaan, farakiba nabiyullah, nabiga Alla waa fuulay sala Allahu alayhi wasalam faraskiisa, wa rakiba Abu Dalxa, Abu Dalxana waa fuulay asagana faraskiisi. Wa ana Abu Dalxa dadka farisiinta oo rasuulka Ilaahay farisiintiisa ka mid aas ka mid ahay. Wa ana radiifu Abi Dalxa, Abu Dalxa ayaan radiifu ahay buu yidhi Anas. Fa ajraa nabiyullah, nabiga Ilaahay waa eriyey sala Allahu alayhi wasalam, fii zuqaaqi Khaybar, Khaybar zuqaaqeedii, jididkeeda yaryaraayo ciriirigeedii ayuu ku eriyey faraska. Wa ina rukbatii, jilibkaygana, latamasu, ay iyadoo taabanaysa, walxaal ina rukbatii, yani inada hamsada waa loos dhaba sababa maxal xaal hadday dhacdo, aw waqacad maxal xaalin kazurtuhu wa inii duu amal, sidaas oo kale. Walxaal ina rukbatii, jilibkaygana, la tamasu, ay taabanaysa, fakida nabiyillaah, nabiga Ilaahay bawdadiisa idoo jilibkayga taabanaya sala Allahu alayhi wasalam. Huma xasara alizaara, hoos guntigiisii buu fayday nabiga sala Allahu alayhi wasalam, can fakidihi, bawdadiisii uu ka fayday, xataa inii anduru, waxaasba moodaa inaan fiirinaya, ilaa bayaadi fakidi nabiyillah, nabiga Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam bawdadiisa caddaankeedii inaan arkayaas moodaa haddadan sidaan arrinta u xasuusta. Marka maridii sidaas ayuu u fayday nabiga sala Allahu alayh wasalam. Maxalu shaahidka waa in Dee cawro miyuu dadka cawradiisi ma dadku horfaydi lahaa? May, ma dhacdeen. Marka cawro maahin weye, sidaas uu ku leeyahay xadiidka uu ku leeyahay Bukhaari. Marka xadiidu Anasin asnad ay asaxu sanadan huwa hada alxadiidu nafsu. Falamaa dakhala alqaryata, Khaybar markuu galay, qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: Allahu akbar, kharibat Khaybar. Tafaa'ul wanaagsan weye, yani waa takbiirsaday, Khaybar way kharibantay. Inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Faidaa nazala bisaaxatihim, ayadii buu nabiga soo taawiishaday, fasa'a sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxdooda way xumaatay. Annaha waa ummad lagu soo duuliyo la weerarayo way. Qaalahaa halaatan, saddex mar buu ku celiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa kharaja alqawmu, dadkii way baxeen. Yacni dabcan si kasta oo loo soo kallahay, haddana dadkii reer Khaybar way baxeen ilaa acmaalihim, shaqadoodii, beerahoodii iyo wixii bay u kala baxeen dadka. Marka magaalada weerarka lagu qaaday, dadkii oo baxay ayaa waxay arkeen nabigii iyo ciidankii oo soo galay. Fa qaaluu, waxay yidheen: Muxammadun waalkhamiis. Riwaayada kale, Maxamed iyo ciidan baa soo galay, Maxamed iyo ciidankiisi baa soo galay. Yani waxaa weye xoogaha waxbaa dhacda ku jiro. Fa qaaluu Muxamedun. Qaala Cabdilcaziiz, wuxuu ku daray Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidheen walkhamiis, Muxamedun walkhamiis, yacni aljeish buu ujeedaa. Khamiiska la sheegaya waa jeish. Maxamed iyo ciidamadii baana soo galeen bay yidheen Yahuudi Khaybar. Fa asabnaa, waan asiibnay, canwatan, qahar, qasab baan ku qabsanay Khaybar. Khaybar xoog baa lagu furtay. Khaybar haddee dagaalkeeda intaa oo qeybtaas la galay kilax mayna, qayba ay u kala gooneede, qayb xoogaha adkaati baa jiriyo. Markii dambe waa kii ninkii Marxab ahay uu soo baxay, isaga oo maaragtay inshaadaya oo Cali uu soo baxay, maaragtay qad calimat Khaybarun ananii Marxabun shaaki salaaxi badalun mujaribun, hadal sidaas oo kale ah oo Cali uu soo baxay uu lahay, maaragtay qad calimat Khaybarun ana aladii samatnii ummii Xaydara kalayta ghaabaatin kariihi lmandara, kariihi lmandar, adi sidaas oo kale ayuu ku yidhi maaragtay. Marka markii uu tursiga ka dhacayna, albaabka dhan oo ganjeelka ahay oo magaalada dhan loo xiray ayaad Cali goostay. Nin aad u xoog badan oo Ilaah xoogsii buu ahay. Marka wuxuu ka dhigtay gaashaan buu ka dhigtay, Marxabna meeshii buu ku dilay, gacantiisana Ilaahay baa ku furay. Wa kharaja alqawmu ilaa acmaalihim faqaaluu Muxamadu, wa qaala bacdu asxaabina walkhamiis, yacni aljeish. Qaala faasabnaa canwatan, xoog baan ku qabsanay meeshii. Fajamaca annabiyu sala allahu alayhi wasalam, fajumica asabyu, dadkii iyo naagihii iyo ilmihii wixii la kulmin karay baa lasoo kulmiyey, qafaal baa la kulmiyey. Fa jaa'a Dixyatu, Dixyat alkalbi ayaa imaaday, ninkii uu nabiga diri jiray sala allahu alayhi wasalam oo quruxda badnaay oo Jibriil mara badan isku soo sawari jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, acdinii jaariyatan min asabyi, rasuulka Allow, jaariye iga sii sabigan, gabdhahan lasoo qabtay, dadkan lasoo qabtay, gabar iga sii. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idhab, tag, fakhud jaariyatan, gabar kala bax gabdhahan. Fa akhada, waa qaatay, Safiyata binta Xuyayin, gabadhan oo qurax badan oo boqor dhalay, boqorna qabi ayaad meesha ku arkay. Gabadh uu soo qabsaday, gabadhan uu soo qaatay. Fa jaa'a rajulun ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin saxaabada ka mid ayaa nabigu imaaday calayhi asalaatu wassalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, Allah nabigiisiiyow, acdayta Dixya, Dixya waxaad siisay Safiyata binta Xuyayin, gabadhaas Xuyay gabadhiisii oo Safiya ah ayaad siisay, sayidata Quraydata wannadiir, Bani Qurayda iyo Bani Nadiir oo dhan waa naagtii madaxooda aheyd, qurux iyo qiimo iyo nasab iyo si walba qoftaas weye. Laa tuslaxu ilaa lak, yani dad badan baa maaragtay qoftaan damcayiin, haddaa qof aan adiga ahayn qaata, xaaladda waa yaro xumaan iyo waxbaa meesha ka dhici kari. Rasuulka Ilaahay oo qof aan adiga ahayn munaasab uma ahin, sidaa ayuu yidhi. Laa tasluxu ilaa lak. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: udcuuhu biha, u yeera ayadii iyo maaragtay, u yeera Dixya iyo gabadha wixiiba keena. Fa jaa'a biha, waa la imaaday asagoo gabadha wada. Falamaa nadara ilayha annabiyu sala allahu alayh wasalam, gabadha markuu arkay nabiga calayhi salaatu wassalaam, qaala, wuxuu yidhi, arrintii buu arkay xaqiiqadeedii.
Khud jaariyatan min asabyi gayrahaa, gabar kale kala soo bax buu yidhi sabyiga. Marka xadiidkan hadda Bukhaari intaana riwaayada ku gaabantay, laakiin riwaayada Muslimka intaan xasuusta waxa weeye in uu maaragtay xoogaha yaro saluugay tu kala ilaa toddoba gabdhood uu kala baxo, ilaa toddoba gabdhood uu kala baxo uu ka badasha. Yani waxa weye intaas Dixya ma raali noqonin. Marka sidaa ayaa ahayd xaaladda. Qaala wuxuu yidhi: fa actaqaha nabiy, nabigu waa xoreeyey sala Allahu alay wasalam, watazawajahaa, waana guursaday, waana xoreeyey. Faqaala lahu Thaabitun, Thaabit wuxuu yidhi, weliba riwaayadka qaar waxa weeye ninkii qabay Safiya walaashii ayaa la siiyey Dixya. Ninkii qabay walaashiis ayaa la siiyey, ibn Abilxuqeyq, muxuu ahay kii la dilay berigii? Ibnu Abilxuqeyq ayaa qabay, yani kii la dilay nin aan ahayn mid kale oo maarata walaalkiis miya mis sida ayaa qabay. Marka gabar walaashiisa ayaa kamid ah waxa la siiyey. Laakiin hadda meeshan gabar la baxun baa la yidhi, intaan buu noo sheegay xadiidka. Fa actaqaha nabiyu sala Allahu alayh wasalam, waa xureeyey gabadhii, watazawajaha, waana guursaday. Faqaala lahu Thaabitun, wuxuu yidhi Thaabit: yaa Abaa Xamza, maa asdaqahaa? Thaabitka yaa way Thaabit Albunaani inuu yahay uu dhow yahay, yacni Cabdilcaziiz baa ka warinayay. Thaabit laba taabici bay ahaayeen. Marka Thaabit baa wuxuu weydiiyey Anas buu weydiinayaa maharkeeda muxuu ka dhigay nabiga sala Allahu alay wasalam Safiya. Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qaala wuxuu yidhi Anas radia Allahu canhu: nafsahaa, nafteeda ayuu siiyey, macnaha waa xuray, cidqigeeda ayaa iska dhigay, maxaa la yidhahaa, mahar uga dhigay. Actaqahaa watazawajahaa, waa xureeyey nabiga sal alla alay. Marka cidqiga dee gabadha in Qur-aan xataa xoolo kale ninkii aan haysanin inuu ku mahrinayo waan soo ogaan, wiilimaanan gaarin. Gabadha maharka xataa gabarta Qur-aanka, hal macaka min shayun min alqur'aan ayada sheegiyo taasaan kugu guurin in la yidhi waan ogaan. Waa la xureeyey gabadha. Marka cidqigaas maharkeedii way u qabtaan. Actaqaha watazawajaha xataa idaa kaana bidariiq, markii jidka dhexdiisa la joogo, jahazathaa lahu, nabiga waxaa u diyaarisay oo aroosnimo ugu soo diyaarisay gabadhii Umu Sulaymin. Umu Sulaym haddee dadka duulimaadyada galay bay kamid ahayd, Umu Anas ibni Malik. Nabigana maarata aada ula xiriirtay, ree abtigiisna aheedoo haddee qoladii Bani Najaar bay kamid aheed. Fa ahdathaa lahu min alleyl, habeenkii bay usoo hadiyeysay. Waa markii kolle bacda maaragtay istibraa iyo maaragtay ilan jidka dhexdiisa markii lasoo gidoomi waayo marka arooska la samaynayo. Fa asbaxa annabiyu, nabiga wuxuu waabariistay caruusan xaaluu yahay, asagoo aroos ah ayuu waabariistay. Fa qaala wuxuuna yidhi: man kaana cindahu shayun falyaji bi. Arooska dee waa laiskugu kaalmeeya sooma? Arooska ummadaha Islaamka markuu qof guursanaya waxbaa loo aruuriyaa oo weliimadii iyo waxbaa laiskugu kaalmeeyaa. Marka gabadhii waxaa la yidhaha guurkeedii maar arooskeedii ninkii waxaa ahaa keenaa la yidhi. Wa basada, wuxuu fidiyey nabiga sala Allahu alay wasalam nidcacan, masalla. Nidciga waa un maqaar magada ayaa la fidiyey. Masalla annaga waa naqaanay soo ma? Masallihii aan naqaani jirno baadiyowdii mara maqaar caynkaasoo kale ayaa la fidiyey. Fa jacala arajulu, qofka waxaas gudagalay, yajii'u bitamri, qof inuu timir keenaayo. Wa jacala arajulu yajii'u bisamni, qof kale inuu subag keenaayo. Qaala wa axsibu, waxaan umalaynaa, qad dakara sawiiqa, qaar kale inay sawiiq keenayiin. Qaala wuxuu yidhi: faxaasuu xaysan. Yani marka xoogaa khaldi bay isku sameeyeen de timar iyo subag iyo qaloon iyo lashiidi iyo haddii laisku dara waa cajiib ay noqonayin soo maa? Welimay noqotay. Marka arooskii wixii lagu sameeyey kaasaas noqday. Faxaasuu ay yani waa isku dareen wixii bay khaldeen, marka xaysan ayay sameeyeen. Fa kaanat waliimata rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, xayskaas oo timirti iyo subagi iyo bahaladii laisku daray ayaa weliimadii rasuulka Safiya uu ka dhigay sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka dee meel aan xadad le xad leen buu kusoo celinaya kitaabka. Baabun fi kam tusalli lmar'atu min athiyaab. Maclushaahidka xadiidkan dheer oon soo marnay axkaamtaas faraha badan oo ku jirta meehin qasadkii wuxuu ahay in maarata nabiga bawdadiisa ay faydantay isagoo ordahayay oo Anas uu arkay.
Bawdada nabigana inaan la faydeen haddii cawro ahaan laheyd, ujeedada halkaas wey. Baabun fii kam tusalli almar'atu min athiyaab. Haweenka imisa maro in laga raba inay ku dukadaan? Hal maro oo weyn oo jirka dhan asturto ma ku filan tahay, mise maxaa la yidhahaa maryo badan baa looga baahan yahay? Ilan qofta xadiidka nabiga waxa weye sal alla alay wasalam, qof xaa'ida salaadeeda ma ansaxayso, macnaha qaangaarta salaadeeda ma ansaxaysa ilaa bikhimaar, astur yani. Wa qaala Cikrima: low waarat jasadaha fi thawbin la ajzaatu. Cikrima Abu Cabdillaahi mawla Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay jirkeeda dhan hadday go' qaadato, jirka ku asturato oo isku duduubto oo go' iskila qabto, waxba dhib malin buu leeyahay, waa ku filan yahay, waa inu ku dukan karaysaa. Asturun baa la iska rabay, maamara tirideeda la rabay. Qaala raximah llahu: xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun wa huwa ibn Abi Xamza Diinaar can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim qaala akhbaranii Curwa ibn Zubayr ana Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha qaalat: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahay, yusalli alfajra, fajarka kii dukado, fayashhadu macahu, waxaa soo xaadiri jiray fajarka nabiga maciisa, waxaa imaani jiray nisaa'un min almu'minaati, gabdha oo mu'minaad ayaa salaada fajarka soo dukan jiray, mutalaficaatin xaal ay yihiin ku duduuban, fii muruudihinna, mardiyaalkooda ku duduuban. Mardiga Soomaalida mara boqor baa yidhaahaani, waa un kolle maradaas weyn intay gabadha isku soo duduubto iyo xerigeedii oo marta aheed. Mar ma taqaanin gabdhaha baadiyaha ay ku xiran jireen dhexda? Adinka baadiyaha damaadan arkin. Marka bahashaas oo mardiga la yidhaah, mara boqor bay dadka qaar yidhaahaan, ayay dhexda kusoo xiranayeen oo ayagoo dhexda ku xiran oo maaragtay mutalaficaad oo maryahooda isku soo duduubeen ayay soo imaadi jireen, salaad dukan jireen oon la garanaynin, qof garanaya jirin. Dabcan intii xoogaa qalas jiray gidoomi jireen wey. Mutalaficaatin fii muruudihina, mardiyaalkooda ayagoo ku duduuban. Uma yarjicna, way noqonayeen, ilaa buyuutihina, guryahoodii ay ku noqonayeen, maa yacrifuhuna axadun, idoo qof garanaya jirin. Intay jamaacada nabiga la dukadaan calayhi salaatu wasalaam ayay guryahooda ku noqonayeen. Haweenka guryahooda inay ku dukadaan ay idin fadli badan, guryihiina ku dukada ayuu nabiga ku yidhi sal allahu alayh wasalam. Laakiin masjidka markay imaanayeen, haddii duruus iyo cilmi iyo khayraad kale ay la socoto, khudbadii nabigaa jirta matalan sal allahu alay wasalam, ama masale cilmi soo faa'iidaysataa, fa markaas waxay noqoni mafduulkii baa faadil noqonayso. Sidaas ma lilmaslaxa yani waxa weeye asalka waa sidaan, guryahooda inay ku dukadaana fadli badan, laakiin haddii cilmi iyo khayr kale ay meesha u imaanayeen ay ka faa'iidaysanayeen, fa maarata inay imaadaan ayaa fadli badnaanay. Qaala raximah llahu tacaala: baabun idaa sallaa fii thawbin lahu aclaam wa nadara ilaa calamiha. Hadduu qofka ku dukada maro oo calam calam leh, annaga wax quraxsan oo diilama diilama limaani, wax kaloo biryahan laguma dukado, soo maha? Waxaa la yidhaha iyo gogasha lagu dukanaya xataa 100 midab ay leedahay iyo diilama iyo bardhamo iyo harar iyo qurxin. Bal ka waran marada uu ku dukanayo qofka haddii calamo lahaato, wa nadara ilaa calami, haddana calamkeeda uu qofka fiiriyo, wixii uu fiiriya, bal ka waran xaalka muxuu noqon? Ma bannaan tahay mise ma banaana? Macnaa xadiidka siduu ku imaanaya, nabiga uu iska celi maradii calamada qabtay, waa celiyey, wuxuuna yidhi salaadda ay iisoo banbaxday, laakiin salaaddii ma soo celinin calayhi salaatu wasalaam, salaaddii ma soo celinin. Marka waa laga wanaagsan yahay in arrimahaas oo kale wax kastoo ku mashquulinaya in salaada lagu dukado, waxay doonaan baa noqdeen, xataa walow qira'a ha ahaato in lagu dukado, laakiin haddana salaadda lama soo celinayo. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bnu Yunus, wa huwa Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus, qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacdin, Ibrahim ibni Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaala xadathana ibnu Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab azuhri, can Curwa ibn Zubayr can Caaisha, wa hiya um lmu'miniin, ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa, waa dukaday, fii khamiisatin, maradii khamiisadeeda farqaha laheed, lahaa aclaamun, xaal ay leeyihiin leedahay calamo iyo diilamo diilamo ayadoo leh ayuu ku dukaday. Fa nadara ilaa aclaamihaa nadratan, calamyaalkeedii iyo wixii baas fiiri nabiga oo usoo banbaxeen, yacni waxyaabihii iyo dhaldhalaalkii iyo diilamihii ku yeeleen ayaas calaamooyinkeedii ayaas nabiga fiiriyey. Falama insarafa, markuu gidoomiyo salaada ka baxay, Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idhabuu bikhamiisatii haadihi, khamiisadaydan qaada, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm ugeeya, waatuunii ila imaada bianbijaabiyati Abi Jahm, Abu Jahm anbijaabiyadiisa ii keena, fa inahaa alhatnii, waa i mashquulisay, aanifan mar dhow, can salaatii, salaadaydii baa iga mashquulisay, iga qaado oo iga celiya oo ambijaabiyada Abi Jahm ii keena. Waa sidee? Dabcan Abu Jahm Cubayd ibni Xudayfa ayaa la yidhaahaa siday culammada leeyihiin, qaar Caamira la yidhaha bay leeyihiin, laakiin Cubayd in la yidhaah ayuu u badan yahay, waana nin Qurash oo cadawi ah, min Bani Cadiy yani. Tanna waa dhinac. Thaaniyan, muxuu nabigu u leeyahay ambijaabiyada Abi Jahm ii keena oo maradan iga celiya? Xadiidka kale sida ku imaaday, Abu Jahm isagaa maradan nabigu soo hadiyey, maradan uu quraxsan buu arkay, nabigu la jeclaaday sal Allahu alay wasalam, wuu soo hadiyey, nabigu waa ka aqbalay, waana ku dukaday. Markii arrimahan arkay, marka hadda hadduu iga celiya dhihi lahay, iga celiya bis hadduu dhihi lahay, lasoo celin lahaa. Waxaa meesha ku jirta hadiyadiisi in lasoo celiyo, nabiga soo celiyo, xoogaa Maxaas dareema? Xoogaa xumaan buu yara dareema. Si aan u dhicin ayaa nabiga ciladii u soo celina wuu sheegay. Maxaa la yidhi? Inuu hadiyadiisi uu aqbalay na waa tusinaa, bal wax kale igu soo badel buu leeyahay, waxaas kale ayaan jeclay oo maradaas kale oo noocaas ah oon lahayn calaamooyinka aan lahayn igu soo bedel buu leeyahay. Waxaan ognahay inuu nabiga aada u canaantay, dadka ka canaantay hadiyadiisa qofka inuu ku noqdo, soo sidaad mahayn? Laakiin hadiyadaha markaas adig ku noqonay waa marka adiga raadsatay, ninkii lahayba haddis asaga wax kan kale igu bedel ku yidhaa, waxaa dhib oo ka imaanaya? Marka wax dhaba kama imaanayeen. Hadiyada haddaa adiga ka daba tegin ood soo ceshanin oo qofkii lahay uu ku yidhaha waxaan kalaan jeclahay igu bedel, wax dhiba ma lihin insha Allahu tacaala. Taana arrinta waa laga qaadanaya. Idhabuu bikhamiisatii, khamiisadaydan qaada, haadihi tanna, ilaa Abi Jahmin ugeeya, waatuunii biambijaabiyati Abi Jahmin, Abu Jahm ambijaabiyadiisa ii keena. Ambijaabiyada oon iska mara un kolley yar adagoo dilama aan lahayn. Fa inahaa alhatnii maqaara mis, Allahu aclam. Fa inahaa alhatnii, way mashquulisay, aanifan mar dhow, can salaatii bay iga mashquulisay. Wa qaala Hishaam bnu Curwa can abiihi Curwa can Caaisha um lmu'miniin qaala: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: kuntu anduru, waan fiirinay buu yidhi, ilaa calamihaa, aclaamteeda yaan fiirinayo, ana fi salaat, salaadan uu ku jiro ayaa waxaan fiiriyey oo ijiidanaysay oon arkahayay, fa akhaafu an taftinanii, inay ifidnayso ayaan ka baqaya oo salaadeyda iga fidnayso, iga celiyu yiri nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Baabun in sallaa fi thawbin musallabin aw tasaawiira hal tafsudu salaatuhu wamaa yunha min dalik. Haddii uu ku dukado qofka, in sallaa fii thawbin musallabin, maro saliibi lagu sawiray, maro oo saliib iyo wax lamida lagu sawiray, ow tasaawiir ama sawiro leh, sawiro kale oo wax kale leh, salaada ma buraysaa, ma ansaxaysaa mise ma ansaxaysa? Yacni musallab sulbaan baa maaragtay yaa lagu qoray oo ku sawiran, ama tasaawiir kala waxay doontaba ha noqotay, qofka hadduu ku dukada salaaddii ma buraysaa mise waa ansaxaysaa, ma la soo celinayo? Iyo nahyiga ku imaaday suuradaha xaygaas oo kale ah. Qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Abu Macmarin Cabdullahi bni Camrin. Hadda magaciisa Abu Macmar maan soo marayni, soo maa? Waa muqcadkii, laakiin Cabdullahi bni Camr magaciisa inuu yahay hadduu ku sheegay Bukhaari raximah llah. Qaala xadathana Cabdulwaarith, wa huwa Cabdulwaarith ibnu Saciid Attanuuri, qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anasin. Ayb, Cabdulcaziiz Albunani kaana wuxuu yidhi Anas: kaana qiraamun, qiraam ayaa wuxuu ahay dhiinsoolay Soomaalida dhihi jiraan, dhiinsoolo ma naqaanin, reer baadiyaan ahayn. Kaana qiraamun licaaisha, waa un maro khafiif ahoo aclaam leh oo sawirro iyo wax lagu sameeyey oo maaragtay daahaya laga dhigay. Kaana qiraamun licaaisha, qiraam ay Caaisha laheyd, maro oo diilimo leh oo astur lagu samaysta ayay satarat bihi ku asturtay jaaniba beytiha, gurigeeda daraf ka mid a ayay ku asturtay. Faqaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: amiidii cannaa qiraamaki haadaa. Amiidii zuuli, aziilii iyo amiidii wasnan wa macnan. Cannaa qiraamaki, qiraamkaaga naga zuuli, haadaa kana.
Fa inahu laa tazaalu, kama zuulaysa, tasaawiiruhu tacridu fii salaati, inay salaada markaan dukanaya ay iisoo banbaxayso o mashquulinaysa, kama zuulaysa, iga qaad buu yidhi. Markaa salaaddii ma ayan burin, lama soo celinaya, laakiin haddana waa laga wanaagsan yahay, waa la qaadi wey. Baabu man sallaa fii faruuji xariirin huma nazacahu. Wuxuu u baab yahay faruujka waxaa weeye waa maro oo meeliheedii dildilaacsanaayey lagu sameeyey xariir, afka lagu gumay. Mathalan waa qamiis meelimihiisa mathalan ama jacket meelihiisii darfaha aheed iyo gacmaha afkoodii looga talay oo lagu tarasheeyey xariir. Haddii qofku uu ku dukada inay yaro weyntaa laga yaaba, xaalka muxuu noqon? Man sallaa fii faruuji xariirin, xariir wax oo maaragtay lagu tarashay unbuu ujeeda hadda faruujka oo macnaha dildilaaca meelihii dulduleeladeedii afka looga maray. Uma nazacahu, haddana siibay, waa siduu nabiga sameeyey sala allahu alay wasalam. Qaala raximahu llahu: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attanisi qaala xadathana Layth bnu Sacd can Yaziid ibn Abi Xabiib can Abilkhayr. Marka ragga waa Masriyiin iska jir kulli. Cabdullahi ibn Yuusuf Atanisi kasoo bilaaw, Layth ibn Sacd Alfahmi, can Yaziid ibn Abi Xabiib, xoogaa tadliis yari wax baa lagu sheegi jiray, can Abilkhayr. Abilkhayr waan soo marnay. Man yacrif ismahu? Nacam, Marthad ibn Cabdillahi Alyazani, Marthad ibn Cabdillahi Alyazani, Abulkhayr, taabici jaliila weye. Waa raggii Masaari, Masriyiin weye raggan oo dhan. Can Cuqbata bni Caamir, maca saxaabigina ku dar. Qaala wuxuu yidhi: uhdiya ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla waa loo soo hadiyeeyey faruuju xariirin, xariir mara lagu tarashay, qiwaa qubaa, yani oo baalkii yara qamiis ahaan tahay oo tarash looga sameeyey, kaasunbuu ujeedaa. Maradaasaa loo soo hadiyeeyey. Fa labisahu, waa xirtay. Fa sallaa fiihi, waa ku dukaday. Uma insarafa, nabiga salaaddii buu ka baxay sala allahu alayhi wasalam. Fa nazacahu, waa siibay, nascan shadiidan, si xoog ah ayuu u siibay, si deg dega, kalkaarihi lahu, asagoo kahanay oo kale. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa yanbagii hada lilmuttaqiin, dad Ilaahay ka cabsanaya waxaan u kale ma xirtaan buu yidhi, kuma habboona inay xirtaan, waana iska bixiyey. Ana salaadii inuu soo celi ma muuqato. Macnaa si guud ahaan axaadiistan waxay ku tusini maryahan la reebay in la xirto, hadduu qofka ku dukada salaaddii ma soo celinayo, laakiin waa ka dheeraane. Wixii waa wax lagaa reebay waa ka dheeraane, laakiin salaaddiis ku dukatay soo celi ma lagu dhahaya, caynkaas wey. Qaala raximah llahu tacaala: baabu salaati fi thawbi alaxmari. Haddi maryaha axmarka laftiisa waa waxyaaba la reeba isku jiro, soo ma? Nabigana waa ku dukaday. Xanafiyada aaday iskuga adkeynayeen masalada. Qamiis oo gaduudan, anuu arday oo macadka Sawna jooga ayaa maaragtay qamiis gaduudan baan qabay. Marka ma aqaana sheekhi inuu nool inuu dhintay, nin oo Hindi buu ahay. Hunuudda de waa Axnaaf, waa garanaysaa. Sheekh Mucaad baa la dhihi jiray, Sheekh Siraaj Araxmaan baa ilma habreed ahaayeen, macallin buuna noo ahay. Nin aad aan saaxiib u hayen oo maarata aan jeclaay buu ahay, raxmatullahi. Hadduu nool yahayna Allah iyo haddii dhintay waa raxmatullahi caleyhi. Nin wanaag badan buu ahaa. Marka annagoo gurigiisa maalin intaan isu raacnay ka qadaynay yiri: "Maradan waa manhi, maro gaduudan wey." Alxamdulilah, waan iskaga tagay, leanna xadiid baa kusoo arooray. Xadiidka darajo kastaba ha lahaado, laakiin haddana nabiga oo maryo guduudan ku dukanaya ayaan arki doonaa biidn illah. Xanafiyada aad bay u adkeynayeen masaladaas. Baabu salaati fi thawbi alaxmar. Qaala xadathana Muxamed ibnu Carcara Azuhri, waan soo marnay. Qaala xadathanii Cumar ibnu Abi Zaa'ida can Cawn ibni Abi Juxayfa. Abu Juxayfa Wahb ibn Cabdillahi Sawaa'i buu ahay, waan ogaanay. Can abiihi oo Abu Juxayfa qaala, Abu Juxayfa wuxuu leeyahy: ra'aytu rasuula Allah, alla rasuulkiisa ayaan arkay, sala allahu alayhi wasalam, fii qubatin xamraa'a min adamin, qubad gaduudan, teendha oo maaragtay laga sameeyey adamka, waa maqaarka la magdeeyey laga sameeyey oo ayadana guduudan tahay, nabiga alloo ku jiro.
Ayaan arkay buu yidhi. Marka dee mara guduudan sidaa haddii loo reebayo mogta qubadaas la galay lafteeda oo guduudan oo maqaarkaas la magdeeyey soo geli mahaysuu ku leeyahay. Wax kaloo kasii daran buu kuusoo wadaay. Wa ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay buu yidhi, akhada asagoo qaaday wuduu'a Rasuulillah, rasuulka Alle weesadiisa uu soo qaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Wa ra'aytu annaasa, dadkiina waan arkay, yabtadiruuna, ayagoo u kala degdegayiin, daaka alwuduu'a, weesadaas ayada. Yacni markii waa maalinkii Abdax, markuu nabiga Mine ka soo tagay oo Abdax uu soo degay 14aadkii, salaada iyo qeybahaasaan ka arki doonaaye. Marka weesadii uu nabigu ku weysaystay ayuu Bilaal intuu soo hoori soo qaaday ayay dadka kala boobayeen oo soo kala boobtameen. Nabigana meeshaasuu kasoo baxo ku weysaysanayay. Faman asaaba minhu, ninkii weesada nabiga waxay ka soo gaartay oo wax ka asiiba ka helay, tamasaxa bihi, waa isku masaxay, korkuu marsaday, waa barakaystay. Waman lam yusib minhu shay-an, ninkii weesadii waxba kasoo gaari waayeen oon soo gaarinna, akhada, wuxuu qaatay, min balali yaddi saaxibihi, ninkii biyaha wax ka qaatay oo gacanta gashaday oo korka marsaday, gacantiisa qoyaankeedu wax ka qaatayos korka marsaday. Macnaha jeclaantii nabiga Ilaahay sal Allahu alay wasalam iyo barakaysiga oo wax kasta oo aathaartiisa ay barakaysanayeen. Wara'aytu nnaasa yabtadiruuna daka alwuduu'a, weesadaas ayagu uu kala degdegayeen baan arkay buu yidhi. Faman asaaba minhu shay-an, ninkii wax ka helay, tamasaxa bihi, waa isku masaxay. Waman lam yusib minhu shay-an, ninkaan wax ka helinna, akhada, wuxuu ka qaatay, min balali yaddi saaxibihi, saaxiibkiisa gacantiisa qoyaankeeda uu ka qaatay. Uma ra'aytu Bilaalan. Haddee wadaadada ma la barakaysana iyo weesadoodii iyo wadaadada suufiyadan baa arrintaas sameeyaane. Dadkii kibaaru asxaabi Rasuulillahi waa joogeen. Nabiga Ilaahay in weesadiisi iyo timihiisa la barakaysanayo waan ogaanay, iyo candhuuftiisa iyo wax walba ay baraka ahaayeen. Laakiin dadkii kale oo saalixiinta hayeen oo kibaaru asxaabi Rasuulillahi oo khulafada ay ku jireen, wax la barakaysanayo weli ma maqasheen? Maanan maqlin annaga arrintaas. Marka haddii wax nusuus ku sugnaata waaba khayr, haddii nusuus ku sugnaanin, wixii nas ku sugnaadin baa lagu ekaan soo maahin de. Maayna wadaad intuu yidhaa awliyana oo isduduubo maro weyn qaata, dadka maarata wax u tutufan waa wax kale. Maradaas masaladaas wixii Qur-aan waa shay iyo maarata alla barya. Intaas soo dhaaf marka. Uma ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay buu yidhi, akhada canazatan, ushii takayga laheed buu soo qaaday, farakazahaa, waa tallaali, waa suray raggi ushi waa sutru uu dhigaya. Wa kharaja annabiyu, nabigana waa soo baxay, sala Allahu alay slam, maruu teendhadiisuu ku jiray oo gadudneed, fii xullatin xamraa'a, xulla laba mara oo gadguduudan asagoo qaba, mushamiran, oo xirtay, macnaha dhuuqsaday marya. Tashmiiru thawb waa maradii oo sidii adoo shaqo qabanaya oo kale loo soo xirtay. Marka salaad darteed tashmiirka uma samaynin ee wuxuu usoo sameeyey, maxaa la yidhahaa, waaba safar iyo wax un baa lagu jiray ama shaqa ama wax lamid ah. Marka laakiin maryihiisa si fiican buu usoo dhuuqsaday. Xamraa mushamiran, macnaa markaan saa leeyahay ixtiraaska waxa weye salaad darteed tashmiirka inaan loo sameynin oo maryaha moogta lasoo dhaweysto. Salaada waxaa nagala reebay marka la tukanayo timahaaga hadday dheer yihiin oo soo hoobanayiin, ama cimaamadaada dhulka kusoo dhacaysa, ama go-aaga marka la sujuudayo inaan la reebin. Soo xadiidka nabiga mahay, sala Allahu alayhi wasalam. Marka tashmiirka salaada darteed looma sameynin, si kale buu usoo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Teendhaduu ka soo baxay asagoo xullo xamraa wata, maradana si fiican usoo xirtay. Sallaa ila alcanazati binnaas, sallaa binnaasi, dadkii buu dukiyey, ila alcanazati, ushii oo canazadii oo sutro ka dhigtay, ragcatayni buuna dukiyey. Nabiga waa degan yahay. Minaa la imaaday. Marka Minaa haddii la imaaday, ilaa habeenkii meeshuu deganay. Bacdu ahlilxadiid waa waxay qabaan qofka markuu salaadaha jamcinaya waa markuu jid ku jiro oo socod ku jiro, laakiin markuu musaafar ba ha ahaadee degan yahay salaadaha ma jamcinaya ay qaar qabaan. Hadda nabiga waa degan yahay calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu kamaa taraa. Marka maslaxada dadka ama biyaha ku yaray ama dadka ayaa maaragtay mashquulkooda ama tabar wax jirayba, laba ragcuu gaabiyey. Macnaha gaabinta weeyaan, gaabintii hadda ku jirnaa, jamci maaha. Binnaasi ragcatayni. Ayib, sallaa ila alcanazati binnaasi ragcatayn. May gaabintii waay hadda waxa laga hadlaaya, jamc maahin, laakiin jamcana waa jiraa. Bal xadiid kala duhur iyo casri nabiga meesha ku dukaday wey. Wara'aytu annaasa waaddawaaba, dadkii iyo daabadihii baan arkay, yamuruuna, ayagoo marayeen, min bayni yaday alcanaza, Ushii meesha la suray oo takayga laheyd horteeda oo sutrada nabigu ahayd, xoolihii iyo dadkii way marayeen, waxbana dhib ma lihin. Sutrada wax loo dhiganayo waa caynkaas. Dameertii xataa Cabdullahi ibn Cabaas uu saarnay waan soo ogaanay, soo mahayn xaalkeeda. Baabu salaati fi suduuxi waalmimbari waalkhashab. Salaada in lagu dukado suduux. Suduux waa dee suduux bay haddaba isticmaalaan sooma dadka sadxiga koro, guriga korkiisa ama masjid korkiisa, ama meeshaas masjidka imaamka ma looga xiran karaa? Haddii kala koreeyaan ka waran imaamka iyo ma'muumka? Walmimbari, mimbar korkiisa in lagu dukado. Mimbarka waa koreeya sooma? Haddii korkiisa qof uu fuulo ku dukanaya, ma'muumkan dhulka uu joogo. Waalkhashabi, khashabkana waa un lamid. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Bukhaari raximah llah: walam yara Alxasanu, Xasan ma arkin, ba'san, wax dhibo ma arkin, an yusallaa, in la dukado, cala aljamadi, jamad, shay angegan korkii. Jamdi, jamdi maxaan kugu fasiri? Nacam.
الجليد القاسي. الجليد القاسي.
Aljaliid alqaasi, yani waxa weeye waa thalajka korkiisa oo kale matalan, ama wax lamid ah, inuu korkiisa qofka ku dukada waxba dhib u arkin. Cabdullahi bin Cumar jaladka kor, yani thalaj korkiisa suu ku dukaday aan arkaynaa. Shay adag oo sidaas oo kale korkiisa inuu ku dukada waxba dhib uma arkin, shay un koreeya. Waalqanaadir, maalki baalka bridgekaan u naqaano, qandarada waa bridgeka, bridge mis waa af kale, buunda miyaan dhahnaa? Marka buundada lafteeda ma aqaana. Yani qanaadir, qofka qanaadir korkooda ama shay angagan korkiisa oo adag in korkooda uu ku dukada wax dhibo ma arkin. Wa in jaraa taxtaha bawlun, hoostaba xataa biyo kaadi iyo balaayo iyo qashanaaba ka socotay, waxba dhibo ma arkin. Haddii alwaax korkeeda ku dukani, meesha hoostaadana mataaro uu marayo, hoos maaragtay alwaaxda korkeeda iskaga dukada, waxba dhibo ma arkin wey. Diidan kuu kalif mudani danlaamba. Wa in jaraa taxtaha bawlun, hoostaba kaadiha ka socota, aw fawqahaa, korkeeda wax kala ha jireena, aw amaamaha, horteeda wasakh haba socota ama kaadi ama wax kala, waxba dhiba ma lihin. Idaa kaana baynahumaa sutra, adiga meesha aad taagan tahay iyo wasakdan dhexdiinaba hadday sutra in dhexaysa, alwaaxaas ku taaganta ama wax kale ama bundadaas ku taagnayd. Wa sallaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra waa ku dukaday, calaa saqfi lmasjidi, masjidka korkiisuu ku dukaday, bisalaati alimaam, imaamkuuna la dukaday. Imaamka xaggee joogaa marka iyada? Marka dhulkuu joogaa. Inuu midkood koreeyo midkoodna hooseeya waxba dhib ma lihin wey. Wa salla bnu Cumara cala thalj, baraf korkiisuba iskaga dukaday isaga. Dhul qabowi meelahaas oo tagayo, waa kii jasiirad meelahaas 6 bilood u kala joogay oo salaada gaabinaya, mise 2 bilood ay ahayd, intaasoo bilood joogay oo salaada meeshuu ku gaabinayey. Wa salla bnu Cumara cala thalj ayuu ku dukaday. Marka waxaasoo dhan dhib ma lihin. Qaala raximah llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, wa huwa ibn lmadini wey. Qaala xadahanaa Sufyaanu, wa huwa ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala xadahanaa Abu Xaazim Salamata ibni Dinaar. Qaala wuxuu yidhi: sa'aluu Sahla bna Sacdin Asaacidi, Sahl ibna Sacd ayay weydiiyeen, min ayi shayin ilmimbaru, mimbarka nabiga maxaa laga sameeyey ka ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Sahl: maa baqiya binnaasi, dadka dhexdooda kuma hirin, aclamu minii, arrintaas qof iga ogaal badan. Markii nabiga maxaa lagu daaweeyey maalintii wuxuu dhaawicii soo gaaray markii la weydiiyey, Sahal sidaan oo kale ku jawaabay, waa xasuusatiin filaya, liannahu Sahal aakhiru man maata min asaxaaba bilmadiina ayuu ahay, radia allahu canhu, siday ahlu cilmi badan sheegeen. Marka qof marka dad kale oo iska wareysanaysan ma jiro way, aniga ayaa dadkii ogaay xogta ayaa joogo ayuu leeyahy. Maa baqiya binnaasi, dadka kuma jiro, aclamu minii, qof iga ogaal badan. Huwa min athli lgaaba, meesha qaabada, qaabada waa meel oo jaq ahoo basa oo la yaqaanay, athliga ku yeeli. Athliga waa dhuurka, geeta dhuurka la yidhaah, geetaas ayaa laga soo gooyey buu yidhi. Camilahu waxaa sameeyey mawla fulaanun mawla fulana. Ninka hadda meeshaan kuma sheegin, Muslim baa aada u fafaahiyey arrintan. Calaa ayati xaal, nin najaar ah oo addoon ahay oo gabar laheed reer Ansaar ah ayaa sameeyey. Markii nabiga loo sheegay inuu bahalkaas samaysta, marka islaantii buu u sheegay, Wuxuu soo guray, maxaa la yidhaha, dhuurkii buu soo guray, mimbarka nabigu ka sameeyey sala Allahu alayhi wasalam. Camilahu fulaanun mawlaa fulana. Asliga waa dhuurkaas. Dhuurka dee dadka magaalada maba yaqaanaan, geedihii dhan mataqaanin, waa ina baadiyaha aadaan. Ayib, lirasuulillahi buu sameeyey sala Allahu alayhi wasalam. Wa qaama calayhi rasuulu llah, rasuulka alla waa ku dul istaagay calayhi salaatu wasalaam, xiina cumila, markii loo sameeyey, oo wudica, la dhigay, meesha la dhigay. Mar hore nabiga tiir buu iskaga tiirsan jiray, meeshuu meel geed timirtahay oo tiirarka kamid ahay meesha agteeda khudbada ku akrin jiray. Waa garanaysaan xadiidkan Sheekh Saalixiinka keyrkiis ku yeelay, oo ah maaragtay inuu tiirkii markuu nabiga ka wareegay inuu ooyey hoos maaragtay. Xiina cumila wa wudica fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Markii loo dhigay jaranjartan, saddex jaranjar buu ahay, saddex darajo u ahay mimbarka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiga markii loo dhigay masjidkuu soo galay, mimbarkuuna fuulay salaadiiba. Markuu fastaqbala alqiblata kabara, waa takbiirsaday, wa qaama annaasu khalfahu, dadka gadaashiisa istaageen, mimbar korkiisuu nabiga fuula salaada ku galay calayhi salaatu wassalaam. Faqara'a, waa akriyey qiraa'adii loo baahnay oo akrinayay, wa rakaca, waana rukuucay, wa rakaca annaasu khalfahu, dadkii ka dambe gadaashiisa way wada rukuuceen. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday. Marka hadda sujuudaa loo bahay, xaggee lagu sujuudi? Uma rajaca, nabiga waa noqday sala Allahu alay wasalam, alqahqara, gadaal gadaal buu u noqday, saddex jaranjar uu ka degay. Fasajada cala alardi, dhulku ku sujuuday, sujuudi waa dhamaystay. Uma caada ila lmimbari, mimbarkii uu noqday haddana, mimbarkii buu u noqday. Uma rakaca, waa rukuucay mimbar korkiisa markuu Qur-aanka akriyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday. Uma rajaca alqahqaraa, gadaal gadaal buu noqday, xataa sajada bilardi, ilaa dhulku uu ku sujuudo. Fa haadaa sha'nuhu, salaada sidaanuu ku dukaday. Salaadii afar ragcay ahayd, sidaasuuna ku dukaday. Ayib, nabiga marka intaan xadiidka maxay ahayn, xadiidka Muslimka waxaa intaan xasuusto, Bukhaariga hadduu nooga imaadi doonana ma garanaaye, wuxuu yidhi inaad aragtiin salaada oo salaada iga qaadataan ayaan u sameeyey, laakiin mar walba meen, hal mar unbuu sameeyey nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi Bukhaari, qaala Caliyu bnu Cabdillaahi oo sheekhiisii oo sori ka soo wari, sa'alanii Axmed bnu Xambal. Hadday isku dabaqa ay ahaayeen, waa isla noolaayeen Axmed iyo asaga, isku dabaqana way ahaayeen. Sa'alanii Axmed bnu Xambal raximahu llahu tacaala can hada alxadiid, xadiidkan inuu nabiga meeshaas fuulay iyo sidaa ayaa Axmed i su-aalay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, fa inamaa aradtu, waxaan doonay, ana anabiya sala allahu alay slam kaana, waxaan ula jeeday yani kaana inuu ahay nabiga aclaa min annaasi, dadka inuu meel ka korays uu ku dukanayay ayaan u sheegayn, xasuusinay. Falaa ba'sa an yakuuna alimaamu aclaa min annaasi bi hada alxadiid, yani dadka meel ka koraysa inuu imaamka ku dukada dhib male, de asfala min annaasina dhib male insha Allah. Qaala, wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi, arrintaas u weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi, ina Sufyaana bna Cuyayna kaana yus'alu can hada kathiira falam tasmacuu minhu, adiga waxba kama maqlin miya? Sufyaan ibnu Cuyayna waa la su-aali jireen. Qaala laa buu yidhi, waxba kama maqlin. Yani markii uu weydiiyey Cali bn Madini arrintan iyo xadiidkan uu weydiiyey, si ka yara beri yeelaya Axmed ninku iyo waa garanayaa Cali bn Madini, Sufyaan ibnu Cuyayna waana sheekhaadii waad la kulantay dabcan, uma badnayn laakiin waana la kulmi oo xadiisna waa ka wari. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna wax badan baa arrintan la su-aali jiray, asagoo la su-aala ma maqashay? Ma maqlin buu yidhi, waxba kama maqlin, sidaa ayuu yidhi. Qaala raximahu llahu tacaala, xadahanaa Moxamed ibnu Cabdiraxiim. Moxamed ibnu Cabdiraxiim waa ninka loo yaqaanay Saaciqa, soo marnay Saaciqa. Qaala xadahanaa Yaziid ibnu Haaruun Abu Khalid Alwasiti qaala akhbaranaa Xumaydun Altawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam saqada can farasihi, faraskiisii buu ka dhacay nabiga. Kolley waxun baa jiray, nabiga faris isnacay buu ahay calayhi salaatu wasalaam, yani aad furuusada aad buu u yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Faraskii buu ka dhacay, fa juxishat saaquhu, xooggiisa ayaa nabar gaaray, lugtaa yara markuu cad.
Xusaaqana nabar baa ka gaaray, waa la dhaawac baa gaaray, waa jugaa gaartay. Ow katifu ama garabkiisa. Tan horta miday ahayd qeyb ku tacalluqdu noo keeni. Wa aalaa min nisaa'ihi, haweenkiisa waa ka dhaartay nabiga, shahran bil buu ka dhaartay. Taa iyadana qadiyo kale ay aheedoo xadiidkeedana waa dheeray, insha Allah Bukhaarigana waa keeni doonaa. Intay haweenka nabiga uu la kulmay sala Allahu alayhi wasalam yaay wax badan oo un adduunyaha intay waa intashadeene, makrigooda waa iska fara badan yihiin iyo arrimo badan oo adduunya ah, ila nabigu waxba ma reeban jirin, ayay weydiiyeen. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam waa dhaartay, bil baas ka dhaartay inaas gurigooda gelaynin. Fa jalasa, waa fadhiistay, fii mashrubatin lahu, mashrubo uu lahay buu fadhiistay. Mashrubada wuxuu ku fasiray qurfo oo koraysa oo guriga ka koraysa. Marka mashruba in lagu fasira laa acrifha xagga luq ahaan, laakiin sidaasuu ku fasiray xaafid, qol ka koreeya inuu yahay meesha. Liannahu waxaad garanaysaan, ishaaro ahaan waan soo marna umalayna xadiidka Cumar, nabiga markii naagahaas ka dhaartay la yiraha soo meel kale ku jiro inuu imaado. Xadiidkaa waa xasuustiin umalayna, ayadoo aada u dheer waa noo imaani doonaan axaadiistaas. Qurfo koraysuu galay, darajatuha min juduucin, yani waxa lagu fuulayo jaranjarteedana waxaa weeye tiirir bay ahaayeen. Darajatuha min juduucin, tiirir lagu fuulayo, akhshaab. Ilan baabku wuxuu ahay fi suduux walmimbari walkhashab, soomeen waxaan soo marnay. Khashabki buu kuu sheegay, macnaha jidciga waa tiirarki. Fa ataahu, macnaha kama laazimaysa inay qurfada koroo dhan tiirarkaas ka samaysneed, kama dhalanaysa inay wax kale ka samaysneedaa dhici karaysa, laakiin waa jaranjarteeda ahayd juduucdaas. Fa ataahu asxaabuhu yacbuduunahu, nabiga ayagoo booqanayeen ayay u imaadeen asxaabtiisa. Fa sallaa bihim, waa dukiyey asxaabtii, jaalisan isagoo fadhiya, wahum qiyaaman, ayagana ay taagan yihiin. Salaadii waa ansaxday, lama soo celin sooma hadee. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday, qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka in lagu daydaa loo samaystay. Faidaa kabara fakabiruu, wa idaa rakaca farkacuu, haka daahin, wax kale haku daahin yani. Wa idaa sajada fasjuduu, haddaa sujuuda sujuuda. Wa idaa sallaa, maxalu shaahidka halkan wey, wa idaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, taagni ku dukada haddii imaamka taagni ku dukada, haddii fadhi ku dukadana. Riwaayada kale waxa waye: waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuuna ama ajmaciina, waxaa doonta dhih. Ayib, qolkaasuu nabiga ku dukaday, asxaabtiina ayagoo taagan bay la dukadeen nabiga oo fadhiya calayhi salaatu wassalaam. Laakiin wuxuu u sheegay imaamka xaaladdu yahay in lagu dukanayo. Wa nazala litiscin wa cishriina, 29 biri markuu joogo ayuu nabiga guri meeshaasuu joogay muddadaas oo seexanaya. 29 biri ayuu haweenko guryahooda ka maqnaa. Markaasuu soo degay oo guryihiisa aaday. Faqaaluu, waxay yidheen: yaa rasuula Allahi, inaka alayta shahran, bil baad dhaaratay, maalina ku dhiman weli. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina ashahra 29, bilade waa 29. Marka ashahru haakada wahaakada wahaakada soomayn xadiidka. Marka 29-ka bisha way noqotaa, wey bil way meesha koroo lagu dukanayo waye, saduuxu korkiisa lagu dukanayo. Intaas way hadda maxal shaahidka. Baabun idaa asaaba thawbu lmusalli imra'atahu idaa sajada. Taa waa soo marnay mise ma soo marin? Umulmuminiina Maymuuna iyadoo xaa'ida oo jiifta nabiga muqaabilkiisa, nabiga oo ku sujuudaya, khumro ku sujuudaya, waa kii aan soo marnay xadiidka. Idaa asaaba thawbu lmusalli, qofka dukanaya maradiisa haddii asgaaro, imra'atahu idaa sajada, markuu sujuudaya, yani inay waxba dhibayn. Qaala xadathana Musadadun Abulxasan Albasri can Khaalid ibn Cabdillaahi. Ayib, qaala xadathana Sulaymaan Shaybani, weye Abu Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan Ashaybani, can Cabdillaahi bni Shadaad, Cabdullaahi bni Shadaad ibn Alhaad, can Maymuna um lmu'miniin annaha qaalat: kana rasuulu llahi sal alla alay slam yusallii wa ana xidaahu, soo marnay muqaabilkiisa, wa ana xaa'id, wa rubama asaabanii thawbuhu idaa sajada. Qaala: wa kaana yusallii cala alkhumra. Khumrada maxaa la yidhaha baan soo dhahnay?
Sutrada yar oo wejiga loo dhiganayo, soo sidaa maaha, oo laga sameeyey baashan baalmada laga sameeyey. Marka istijmaar iyo cunuga aan daahirkeen mariis hadday ku taabatay iyo oo macnaha aan soo istinjoonin iyo baab iskaga dhig. Naag xaayida ayay maradii nabiga sal alla alay slam soo dukanay kor ka fuushami, waxba dhibahana ma lihin. Baabu salaati cala alxasiir, gogoshaas korkeeda lagu dukada. Macnaha in carada lagu dukada ma laazim ba mise gogosha korkeeda waa lagu dukan karaa? Caynkaas wey, ila nabiga dhulku ku dukanay calayhi salaatu wassalaam. Qolyo badanaa waxay samaynayn ilaa hadda oo shiicadaba ha u badnaadeeni, dhagxaan iyo waxbay faraq ku wataan, meel gogol iyo wax saas oo kale hadday imaadaan waa inay meesha ku dukadaan. Markaas asal ahaan yani in dhulka lagu dukada way tahay, laakiin haddii xasiirka lagu dukadana wax dhib inay leeyahan wuu noo keeni doonaa. Wasallaa Jaabirun, wuu dukaday Jaabir wa Abu Saciidin fi safiinati qaa'iman, doontii korkii dhexdeeda Abu Saciid iyo Jaabirba doonay ku dukadeen qaa'iman, ayagoo taagan xaal ay yihiin, xaal uu yahay ku taagan, ama qaa'imiina xaal ay yihiin kuwa taagan. Doonta haddaas ku wareeraya qofka fadhigaas ku dukanaa shaki ma lihin, haddii oos wareer iyo wax ka baqaya. Haddii iska baqayninna taagnidaas ku dukana, dhinaca qiblada jirtana waa u jeestana, doonta dhinaca ujeeda inaad ujeedda kilax maayin. Diyaaradaha ma ka suuroobi sidaas? Ma ka suuroobi? Almuhim, hadday kuu suurageli inaad qiblada jihadeeda garanayso oo istaagta meelo yaroo nafaas mara qaarkood diyaaradaha qaar waa iska qabaan oo iskaga duka diyaaradaha waaweyn, dhib ma lihin. Dee kala meeshaa joogta ma isku dukanaya xaaladda aad tahay. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan Albasri: tusallii qaa'iman, taagni baad ku dukanaysaa doonta oo kale markaad la socoto, maa lam tashuqa calaa asxaabika, asxaabtaada haddaasan dhibaynin. Taduuru macaha, waad la wareegeysaa doonta qiblada markay ka leexato, waa qibladaada usii jeedi, qibla mayaa la garan karaa markaas oo kale. Wa ilaa faqaacidan, haddaad taagnaan karin oo dadkaaga dhibaysid amaba taagnaan karin, fadhigaas ku dukani wey. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa can Anas ibni Malik, oo adeerkiisa Isxaaq adeerkiisa wey, oo Anas iyo Cabdullaahi waa isku hooya. Ana jaddatahu Mulayka, ayaydiis Mulayka, dacad rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baa u yeertay sal allahu alay wasalam, lidacaamin sanacatu, cunno ay samaysay ayay ugu yeertay, low ay lilnabiy sal allahu alay slam ay u samaysay. Jaddatahu, jaddatu man? Jaddatu Isxaaq miya mise waa jaddatu Anas? Jaddatu Anas hadday la yidhaaha waxay noqoni Umu Sulaym hooyadeed, Umu Sulaym hooyadeed ay noqoni. Mulayka in la yidhaah khilaaf aad u badan baa jira. Qaar baa waxay yidhaheen Mulaykada la sheegayaba waaba Umu Sulaym lafteeda, laakiin Cumaysaa iyo maxaa la yidhaha Rumaysaa iyo magacyo kalea loo yaqaanay Umu Sulaym. Ama hooyadeed waa u abtiriyeen Ibnu Sacdi, dad baa u abtiriyeen oo le waa umu jadada, waa jaddatu Anas, maxaa la yidhaha, waana Umu Sulaym hooyadeed. Hadday jaddatu Anas ay tahay, ma Isxaaq jaddadiis inay tahay soo kama dhalan, kama laazimaysa? Ma ka laazimaysa mise kama laazimaysa? Liannahu Isxaaq yaa way Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Talxa soo mahay? Cabdullaahi iyo Anas oo isku hooya, Cabdullahi iyo Anas Umu Sulaym baa wada dhashay, marka jaddadiisi way noqon Isxaaqa laftiisana. Qaar baa waxay yidhaheen waa jaddatu Anaso Umu Sulaym way qofta, qaarna waxay yidhaheen maya, Mulaykadaas Umu Sulaym maahine, waa Umu Sulaym hooyadeed. Almuhim, khilaaf badan baa jira. Maylka xaafid waxa weeye inay Umu Sulaym ahayn hooyadeed. Dacad rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lidacaamin sanacatu lahu, cunno ay nabiga Ilaahay u samaysay ayay ugu yeertay. Fa akala minhu, cuntadii buu cunay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: quumuu, istaaga, faliusalli lakum, waan idin dukiye, waan idin dukinayaa, istaaga. Mar hore haddii cuntaa looga yeer nabiga cuntadaas u imaaday, cuntadii marka la cuni buu yidhi haddana meel aad musalla ka dhigatiin waxaa weye aan idinkugu dukada, idinkan ila dukada, istaaguu yidhi.
Qaala Anasun wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay buu yidhi, ilaa xasiirin lanaa, derin aan laheeni, derin oo samaysa baalmada timirtii waxa laga sameeyey ayaan u istaagay, kaasoo qad iswadda, madoobaaday, min tuuli maa lubisa, sidii loo isticmaalayo looga fadhiisanayay ayay dirinta madoobaatay buu yidhi. Labsigaa dee wixii labsigooda lagaa reeba, fadhiisigoodana waa lagaa reebay, soo maa? Labsiga waa la lubsiga waa la yidhahaa, maxaa la yidhahaa fadhiisiga. Fa nadaxtuhu bimaain, xoogaa biyaan kusoo shushubay buu yidhi. Waa la nadiifinaya xoogaa dii wax un laheed, raashin iyo waxun ku halaabsanaayeen. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilaahay waa istaagay, sala Allahu calayhi wasalam, gogashii ku dul istaagay dirintii. Wasafaftu walyatiimu, ana walyatiimu, qof ay qoranta ma jiraan mise walyatiima waan leena waraahu, walyatiima waraahu, maca alyatiim ayaan saftay, gadaashiisa ayaan safanay. Intaba dhib ma lihin. Walyatiimu lade damiir rafcahaas mutasilka haddii wax lagu cadfaaya, maxaa la yidhaha? In fasli lala imaado asal ah oo bilaa faslin yarid beytka, soo sidaa maaha? Wa in calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri munfasil aw faasilin ma damiir munfasil kalax maahin, ay faasil aabaa'una shurakaa'una walaa aabaa, sidaas oo kale. Marka aw faasilin ma wa bilaa faslin yarid soo arooraya, dhib ma lihin. Xataa walatiim waa iskaga cadfi karaysaa. Aniga iyo yatiimka waan istaagnin gadaashiisa nabiga. Marka cunug yar oo agoon ah oo xaafadda joogay iyo Anas way istaageen, way isgarab istaageen, safay noqdeen. Waalcajuuzu min waraa'ina, habartii ayaydina gadaal dambay istaagtay buu yiri. Meesha waxaa ku jira waxa weye ilmaha waa kuweedii, soo ma arkays? Si kastoo maxramku uga yahay, haweenii rag hadday wada dukanayeen, safkoo ma wada gelayiin, soo maa? Haweenka gadaalay istaagi. Tan kale, arrinta uu nabiga naga reebay sal alla alay slam qof ma'muum inuu keligiis meel istaaga waa markii ay rag wada dukanayeen, soo maha? Ama haween oo kale saas oo kale wada dukanayeen. Laakiin haweenii rag hadday noqdaan, haweenta keligeed meel waa istaagi, waxba dhib ma lihin. Islaanta keligeedaa saf noqotay, wiilkii iyo Anasna saf ay noqdeen. Fasallaa lanaa rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka alle waana tukiyay, ragcatayni, uma insarafa, waa laabtay os gudoom. Maxal shaahidkan waxa waaye dirinta lasoo dhigay os biyaha mari Anas in gogol oon dhulka ahayn in lagu sujuudo inay banaanta lagu dukada, halkaas u jeedaa. Marka qoladahan reer Shiicaha dee Saxiixa Bukhaariga maba ku kalsoona ayaga. Baabu salaati cala alkhumra. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.